Qabiil way dhalan roge, igadaa, igadaa, qabiil qaran baanahe, igadaa.
Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu shaacinayo urur siyaasadeed la magac baxay Shacabka Somaliland, Somaliland People Party. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani oo socotay muddo saacada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii munaasabadaasi lagu soo casuumay iyo siyaasiyiin qayb ka ahaa dhismaha urur siyaasadeedkani.
Ururkan waxa uu ka yimid dad dhalinyaro isugu jira siyaasiyiin, looyaro, saxafiyiin, dhakhaatiir iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah, kuwaasi oo arkay maanta in xisbiyadeennii aynu doonaynay in aynu kaga baxno qabyaaladda ay u muuqdeen kuwo sii korinaya qabyaaladii aynu doonaynay inaynu ka tagno.
Somaliland waxay u baahnayd urur ka duwan ururo badan oo ama hore inoo soo maray ama dhowaan lagu wada dhawaaqi doono, oo uu ka dhasho xisbi ka duwan xisbiyadii aynu soo wadnay 22-ka sannadood muddada ahayd ee kootada ahaa.
Waxaa ka wanaagsan in ururada la isu keeno, laakiinse kolka hore sida ururkan loogu dhawaaqay qaar kalena waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiinse anigu waxaan hubaa in laysu wada iman doono oo maanta urur Somaliland oo dhan hadilmaya ka wada tarjuma.
Waxaan aad u xusayaa inay maanta noo tahay maalintii oo kale nooga dhigan tahay, taas oo ummad badani ka soo horjeeday, hase yeeshee aynu ku caalamaalay, kanna waa lagu caalamaali doonaa. Waxaa jooga rag badan oo asaasayaashii ah.
Runtii aad baan kuu soo dhaweynayaa guddoomiyahana, aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhawow, aad baan kuu soo dhaweynaynaa.
Waxaa kaloon hambalyeynayaa in loo doorto guddoomiyaha Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, in loo doorto guddoomiyaha ururkana waan hambalyeynayaa. Raggii aasaasayaasha ahaa ee gartay inay haneeyaan oo ay Saleebaan u doortaanna rag garasho badan bay ahaayeen.
Gabagabadii waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedka SPP Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye.
Wadalahaanshaha la wada leeyahay ururkan waxaa la doonayaa inay ka soo baxdo midnimo buuxda oo dal iyo dadba ah. Waa ururka madax bannaan qabyaalad. Qabyaaladdu ha dhacdo. Xisbiyada waxaan u sheegayaa qolada mucaaridka iminka jirta, madaxweynuhu isku shaandhayntooda ma sameeyo. Xisbiyada isku shaandhayntooda waxaa sameeya dadweynaha sameeya, shacabkaa sameeya. Shacabka waxaannu ka codsanaynaa isku shaandhaynta aad samayn doontaan inaad nagu dartaan. Aad baan uga codsanaynaa.
Urur siyaasadeedkani ma aha kii koowaad ee Somaliland lagaga dhawaaqo intii ay xukuumadda Somaliland shaacisay inay furan yihiin ururada Somaliland. Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.